Rasuulku wuxu uhi ummada idinka horreeyey waxaa ka mid ahaa nin boqora. Sida qisada ka muuqata, ninkaas wuxuu sheegan jiray rabbinimo, inuu isagu dadka rabbi u yahay. Waa waxaanu lahayn darajo aanu gaadhin iyo sifo aanu lahayn ayuu xaqdarro iyo dulmi ku sheeganayay. Ninkaas wuxuu lahaa buuri rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin saaxira, hadiyo jeeraale madaxda aan Ilaahay ku xidhnayni meelo kale ay awooda ka raadiyaan, sida inay samaystaan kuwa wax u sixra, kuwa faaliya iyo waxyaabaha lamidka ah. Inta badanna waxaa ku kalifaya xukumkooda si ay u ilaashadaan, xukum jacayl. Wuxuu rasuulku yihi calayhi salaatu wasalaam, ninkii saaxirka ahaa ee boqorkaasi uu lahaa markuu weynaaday uu gaboobay, wuxuu ku yihi ninkii boqorka ahaa, anigu waan weynaaday oo howlgab baan hadda ku dhowahay, waxaad ii soo dirtaa nin dhalinyaro ah oo sixirka aan baro. Ninkaa boqorkaahi inan dhalinyaro ah oo inanka qisadan inta u badan kule ah ayuu saaxirkii u diray si uu macallin ugu noqdo, sixirka uga barto. Inankaasi markuu gurigooda ka tago ee uu kusii socdo saaxirka casharada sixirka ku saabsan uu ka baranayey, waddada wuxuu kusii mari jiray nin raahiba. Raahibku waa alcaabid, waa qofka cibaadada badan ee weliba cibaadada u go-a. Ninkaasuu la fadhiistay maalmo, wixii uu markaa dadka u sheegayay buu dhegaystay, hadalkiisii buu aada ula dhacay. Mar kasta oo saaxirka uu kusii socdo, ninkaa caabidka ayuu sii mari jiray ee uu la fadhiisan jiray. Dabcan taa waxaa ka dhalanaya inuu habsaamo waktigii xiisadda laga sugaayay uu kadib dhaco. Markuu saaxirkii u tago, saaxirkii u garaaci jiray, maxaad kusoo habsaantay buu odhan jiray. Inankan waxaa qalbigiisa Ilaahay u geliyey kalsooni uu ku qabo. Maalmaha ka mida ayaa inankii wuxuu soo maray iyadoo waddadii bahal weyne uu xidhay, daaba cadiima, bahal aada u weyn, oo dadkii oo dhan waddadii ka joojisay, oo dadkiina ay ka baqdeen oo ay ku dhici waayeen. Arrintaasi fursad bay u noqotay iyo waddo Ilaahay uu u sallaxay oo u maro iimaanka dhamayska tiran. Wuxuu uhi waa fursadayda ee maanta ayaan kala ogaanayaa saaxirka iyo raahibka ka saxsan. Wuxuu qaatay dhagax, wuxuu ihi Ilaahayow, haddii arrinta raahibka, waddadaa raahibka uu ku socdo ninkaa caabidka ahi ay tahay waddada aada jeceshahay ee aada ka jeceshahay ta saaxirka, Ilaahay u dhagaxaa yar ku dil daabaddaas, bahalkaa weyn, si ay dadku waddadooda u maraan. Ficilkii buu la yimi, laakiin wuxuu ka horreysiiyey inuu Ilaahay subxaana wa tacaala baryey. Dhagaxii buu ku tuuray, waxaan loo baran oo caadada ka baxsan oo ah dhagax yar oo qof uu tuuray bahal weyn oo waddada looga maagay inuu dilo ayaa dhacay. Faqatalaha, wuu dilay, dadkiina waddadii bay mareen. Wuxuu u yimi ninkii raahibka.